Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda meesha ku jirta. Bacdi salaam kadib, Ilaahay ayaa mahad leh, Allihii ina waafajiyey khayrkan iyo nimcadani oo inagu galladaystay Qur-aanka iyo nimcadaha kale oo guud. Ilaahay ayaan kaga mahadinaynaa. Ilaahay haddii aan kaga shukrino, ziyaado ayuu noo ballan qaaday jala jalaaluhu. Haddii aan kaga kufrinona, cadaabkii waa u daran yahay ayuu Ilaahay leeyahay, waa idin cadaabaya ma uusan dhihin. Sidaas oo kale waxaa nagala doonayaa ardayda dhammaan inay insha Allah in meel walba ay joogaan iyo mansab walba ay ku fadhiyaan inay Qur-aanka Ilaahay ay ku dhabar adeegaan, oo kalaamka Ilaahay waa shay qaali ah oo aan sahlanayn oo qof walba aan heli karin, ilaa qofkii laa ilaaha illa Allah sheeganaya baa heli kara. Marka kalaamka Ilaahay inaan ku dhabar adeegno, oo kalaamka Ilaahay aan baranno, oo kalaamka Ilaahay aan weyneyno, oo kalaamka Ilaahay aan xasuusnaano, mar walba aan akhrino, oo dikriga Ilaahay aan xasuusnaano, mar walba Ilaahay ku xirnaanshaha aan xasuusnaano, Alla ka cabsiga mar walba aan xasuusnaano, maalayacniga iyo duuflaalka aan iska ilaalino, oo Ilaahay meel walba aan joogno aan ka baqno, meel walba aan ku sugnahay aan ka baqno. Waxaan dhegeysanayno waa inuu wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu yahay. Waxaan meel walba aan dhigayno waa inuu wax Ilaahay raalli ka yahay waa inuu yahay. Wax walba aan sameynayno waa inay ku tacalluqaan sunnada Nebiga iyo saxaabiyaadka inaan kaga dayano, wixii gabdha ah, wixii rag ahna inaan saxaabada aan ku dayano. Wax walba inaan Nebiga sal Allahu alayhi wasalam aan kaga dayano baa nagala doonaya, oo saxaabiyaadkana aan ku dayano, oo saxaabadana aan ku dayano, oo siiradooda aan raacno, qaabkay u soconaya aan u soconno, qaabkay ay u labisanaya aan u labisano, yaa siduu Ilaahay raalli ka yahay mar walba aan raadino. Taas ayaa insha Allah is xasuusinaynaa. Ilaahayna meel walba aan joogno inaan kaga baqno, keena weyn iyo keena yarba inay isu naxariistaan. Caruurta haddii aan u naxariisano, wax badan ayaa Ilaahay wax badan ayaa agtiis kaga helaynaa. Keena weyn waa inuu keena yar u naxariistaa. Inaan isqadarino. Cunuga markii aad u naxariisato, adigana wuu ku qadarinaya, laakiin haddii aad cunuga aad u naxariisan weyso, waa qadarin agtaada koley kuuma hayo. Mansab walba aan ku fadhino aan Ilaahay ka baqno, wuxuu Ilaahay raaliya aan dhegeysano, wuxuu Ilaahay raaliya aan sameyno, aan is asturno, aan is xijaabno. Ragoo aan siduu Ilaahay raaliya aan u jarano, siduu Ilaahay raali ka yahay aan u socono, siduu Ilaahay raali ka yahay aan Qur-aanka Ilaahay aan u barano. Dumaroo siduu Ilaahay raali ka yahay Qur-aanka aan u barano, aan ku dhabar adeegno. Shaydaanka waa cadow, cadow weeyaan shaydaanka. Ilaahay baa noo sheegay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanka waa cadow, wuxuu ku geenayaa sidoo ku wado asxaabu saciir ayuu kaama dhigaya. War mar walba Ilaahay aan xasuusnaano. Dumarow, mar walba aan Ilaahay xasuusnaano. Ragow, mar walba aan Ilaahay xasuusnaano. Dadka naarta u batay Allah nagama dhigo. Dumarka agtarkooda ilaa waxaa la dhahay waxay naarta ugu badan yihiin waa lacnada ayay badiyaan, oo wuxuusan Ilaahay raali keena oo ay sameeyaan. Raggana qaarkood waa ay sameeyaan, oo dumarka lacnada ayay badiyaan, raggooda waxyaabaha qaarkood waa ay kaga kufriyaan, oo asigoo wax walba u sameeyey, oo wax walba oo ugu dhabar adeegay, oo wax walba oo u qabtay, hal xab iima qabanayso istaagay. Insha Allah taas aan iska ilaalino, oo raggeena aan adeecno, intii la qabo raggeena aan adeecno, Oo raggeena aan ka dambeyno, oo raggeena aan adeecno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii qof loo sujuudo aan amri lahaa, dumarka ayaan amri lahaa inay raggooda ay u sujuudaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam heerkaas ayuu gaarsiiyey. Xaajigaaga wuxuu kaga xaq badan yahay xagga diini ahaan haddii loo fiiriyo labada waalid ee ku dhashay. Meel oo kuu fasaxay basaad aadi kartaa maahane, meel kale ma aadi kartid. Meesha uu kaa reebana inaad ka harto, meesha uu kuu fasaxayna aada aado. Waalidkaada hadaad ma aadi kartid ilaa asiga oo ku fasaxa maaha. Laakiin aktharkeena hadda haddii la wada fiiriyo, wax ragga adeeca waa iska yartaa, waxa ragga amarkooda qaadana waa iska yartaa. Dhan walba haddii la fiirsho, adeecitaan waa yarta, dhan walba waxa waa ay ku yaryihiin. War Ilaahay aan ka baqno, war raggeena aan adeecno oo aan isu naxariisano. Ragow, aan dumarkeena aan u naxariisano oo Ilaahay aan ka baqno, intii aan qabno aan u naxariisano. War Ilaahay aan kaga baqno, war Ilaahay aan kaga baqno. Xaasiskeena wixii ay xaq inoogu leeyihiin aan siino. Dumaroo, idinkana ragga adeeca. Hadduu ragga wuxuu xaq hadda u leeyahay, hadduu waalidkaaga ilbaab kuusoo istaago, hadduu celi oo ku dhahda inaad celin karto, inkastoo qad aan mudnayn, inkastoo aan heerkaasi aan mudnayn in waalid ilbaab laga celiyo, laakiin heerkaas ayay gaarsiisan tahay. Haddii ilbaabkaas uu ka celi ku dhahda inaad ka celiso. Laakiin anaga hadda wax xaajiga ina qabo easy ayaan ka dhigin, wax fudud inaan meel walba aadi karno, meel walba aan u madax banaanahay, oo meel walba aan iska fariisan karno, oo meel walba aan iska aadi karno. Insha Allah ardayda meesha ku jirtana waxaan farayaa inay Qur-aanka ay ku dhowr adeegaan oo kalaamka Ilaahay ay bartaan. Beri maalinta qiyaamaha labadooda waalid waxa taajku xirayo kalaamka Ilaah aad xifdiso oo kalaamka Ilaah aad xambaarto waa ha ku dhowr adeegto, oo taajka adduunyada aan la mid ahayn oo taaj aakhiro u yahay. Qur-aankaasna xaraf walba aan akrinayno aan ajir xisaabsano, mar walba aan baranayno inaan Ilaahay wax inagu siinaya aan qalbiga aan gashano, aan niyeysano kalaamkaas Ilaahay inuu wax walba inoogu siinayo, oo wax walba Ilaahay inoogu xalinayo, oo wax walba Ilaahay inoo saqirayo. Haddii aan inaan aamina ayaa nagala doonaya kalaamkaas Ilaahay inuu wax walba Ilaahay inoogu saqiray, oo wax walba Ilaahay inoogu xalinayo, oo wax walba aan xaajaadkeena inuu Ilaahay ku xalinayo. Insha Allah taas ayaa nagala doonayaa. Oo Qur-aanka Ilaahay aan ku dhowr adeegno, war Qur-aanka Ilaahay aan ku dhowr adeegno, kalaamka Ilaahay aan barano, diinta Ilaahay aan barano, dhammaanteen aan wada barano. Dhammaanteen arday la wadanahay, laakiin nin walba intuu hayo inaan isku wada faa'iideyno ayuu groupka u furan yahay. Anaga dhan dullaab le iskana, ardaya iskana, laakiin groupka wuxuu u furan yahay nin walba intuu yaqaano inuu qofka kale u faa'iideeyo. Qofkii Qur-aanka yaqaan inuu dadka Qur-aanka u faa'iideeyo, qofkii oo cilmiga kale yaqaan inuu intii oo cilmi oo yaqaan in dad kale u faa'iideeyo. Groupka inta loo furo waa intaas. In Ilaahay laisku xasuusiyo oo Alla iyo aakhira mar walba in laisku xasuusiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.